Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Abshirow.
Waxaa khadka ku jira degmada Eyl oo la xiriir lasoo samaysay warbaahinta Puntland Post, Cabdishakuur Gorgor. Bal maxaad noola soo xiriirta? War faahfaahin naga sii.
Weriye, waxa weeye run ahaantii xalay abaar markay ahayd 7 saac oo habeennimo ayaa waxaa doon weyn oo kuwa Yemeniinta ah oo ka kalluumaysanaysay xeebaha degmada Eyl ayaa waxay dusha ka madhay laash yar. Laashkaasi wuxuu ahaa kuwa jiida oo shabaagaha libaaxa jiida. Meel ayay habeennimadii ku dansadeen badweynta Hindiya ah. Dabadeedna doontan weyn ayaa dusha ka madhay laashkii. Laba nin ayaana saarnaa laashkaas. Marka dabadeedna hadday doontii dusha ka madhay, laashkii laba ayuu kala go'ay. Labadii nin oo saarnaa nin ka mid ah ilaa iminka waa la la-yahay, ninna waa la hayaa. Doontii qabatay arrintaas samaysayna odayaal ayaa gacanta ku dhigay hadda oo waxay lagu hayaa naaquudihii Carabta.
Waa gartay. Shilkan markay wuxuu ka dhacay maxeebta mise badweynta?
Wuxuu ka dhacay badweynta ayuu ka dhacay, badweynta Hindiya ayuu ka dhacay oo siiba deegaanka degmada Eyl, meel kor kaga beegan xeebta Marayo oo ka tirsan degmada Eyl.
Labada qof oo kalluumaysatada oo laashka doontu madhay saaraa, sida aad sheegayso, midna la la-yahay, midna uu ka badbaaday shilka. Kan badbaaday muxuu qabaa? Maxaad nooga tilmaami kartaa markaynu usoo laabano ninka la la-yahay?
Markaan run ka hadlo, labada ninka la la-yahay hadde ilaa iminka kolley baadigoob ayaa lagu jiraa, balse laakiin ilaa iminka gacanta laguma dhigin. Laakiin kan hadeertaan la hayo waa bid qabaa oo waxba hadeertaan insha Allahu ma gaarin, wax hadda dhiba ma qabo.
Waaya, marka sababta lagu waayey ruuxan kale maxay la xiriirtaa? Ma doontiibaa madhay oo isagoo markaasi aan miyir qabin ama xaalad kale ku sugan buu biyihii quusay? Maxaa laga shaki qabaa? Maxaa la hadal hayaa?
Waxaa la leeyahay, sida odayaashu ii caddaynayaan ama hadda iminka hawshaas u gurmaday ii caddaynayaan, ninka kan doonta ninka la la-yahay isla markiiba waxa weye doonta hadday dul madhay, dee waxaa jira maali xiis baa jira, xiiska ayaa qaaday. Muddo badana wuu udhexaysay oo doonta xilligii magaranaysaa runaantii ay dib usoo noqotay oo ay arrintan ogaatay. Balse laakiin waxaa jira mataqaanaa run ahaantii ninkan iminka hadeertaan bed qaba oo hadda xaaladiisu wanaagsan tahay.
Magaciisa ma noo sheegi kartaa labada qof ee shilkan ku waxyeeloobay, midna ka badbaad, midna la laayahay, magacyadooda?
Ninka la la-yahay labadaba waxay kasoo jeedaan deegaanka Beyla ayay kasoo jeedaan. Ninka la dhintay waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Muuse Maxamed Yuusuf Raage.
Waa la laayahay, lama xaqiijin karo inuu dhintay macnaha?
Lama hagaajin karo, laakiin 7 saac oo habeennimo nin doon ay la
Magaciisa marka noogu celi magaciisa.
Magaciisa waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Muuse Maxamed Yuusuf Raage baa la yidhaahdaa. Ninka lahayana waxaa la yidhaahdaa Ina Cali Wadaad baa la yidhahdaa, Ina Cali
Waa gartay. Doontay ma ajnabi Yamaniyiina wata oo hadda gacanta lagu hayo? Bal faahfaahin dadka ka yara si qaabka loo hayo iyo meesha muxuu ahayto xaal ku dambeeyey iyo qirashadooda.
Dhacdadaas waxa weeye run ahaantii doonta weyn oo kuwa Yemeniinta waxay ahaayeen doonyahan ka kalluumaysta xeebaha degmada Eyl. Hadda ka horna mar baa run ahaantii degmada Eyl ay timid oo ay ka noqotay waraaqay ka samaysatay. Balse laakiin markii ay doonta waxaa gacanta ajasiye ka ah baa layidhi wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, Shire Xaaji Faarax, ayaa ka wakiil ah oo ajasiye ka ah. Balse laakiin nin Guray la yidhaahda ayaa u wakiil ahaayo deegaamada degmada Eyl kasoo jeeda. Ninkaas ayaa doontaas.
Waaya, markay doonta yaa la socda la hayo? Bal taas iyada noo balbalaari warbixinteeda.
Doonta la hayo Yemeniin baa saaran oo hadeer talida iminka nimankii saaraayo shaqaalaha qaarkood, laakiin
Ilaa intee qof saaran? Ilaa intee qof saaran?
Ilaa iminka hadeertaan lama qiyaasi karo, laakiin dhowr iyo toban qof baa saaran baa leeyahay. Halse yeeshee naaquudihii doonto Carabaha isaga Mareye ayaa lagu hayaa oo iminka hadda uu ku sugan yahay Mareye oo ka tirsan xeebaha degmada Eyl.
Waayahay, dadka marka la hayo xaggee lagu hayaa? Ma xeebtaa lagu hayaa? Ma saldhig baa loo soo wareejiyey?
Waxaa lagu hayaa kaamka Maraye ayaa lagu hayaa oo kaga beegan degmada Eyl dhanka.
Yaa gacanta ku haya? Ma maamulkaa gacanta ku haya mise dad shacab ah?
Odayaasha degmada Eyl iyo guddoomiyaha Marayo oo la yidhahdo nin la yidhahdo Dhaba Seexde Xasan Nuur ayaa ku haya oo u gurmaday markii hore arrinta, oo macnaha run ahaantii iminkana iyaga gacanta ku dhigay. Laashkuna waxa weeye ciidanka booliska oo iminka hadda qaarkoodna ka baxayaan ciidamadu qaxis, qaarna halkan ay ka baxayaan, ka ambabaxayaan degmada Eyl.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdishakuur Gorgor oo ah wariye madax banaan oo ku nool magaalada Eyl.
Xiriirna la soo sameeyey warbaahinta Puntland Post.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.